Garaysan tahay Somaliland in ay tahay gobol?
May, taama believe garaysni inay wadan tahay baan believe garaysanaya. Maxaa kugu dhacay? Reer Somaliland maaragta way wada socdaan, usha xabadana meel bay wada ridaan, ma garatay? Nabadana meel bay wada ridaan.
Ha, okay, su-aal kalaa kuu qabnaa aniga iyo asxaabta. Waa maxay constitutionka ama lawga u degsan Somaliland haddii ay wadan tahay? Noo sheegi kartaa?
Taas raggaa loo su-aalaha raggaa la weydiiya. Anigu gabadh baan ka ahay, siyaasadna waxba kama garanay, laakiin Somaliland inay wadan tahay, oy dad madax bannaan yihiin, oy jiraan, oy dowlad iyo calan leeyihiin, intaasaan ogahay.
Laakiin fiiri, maadaama adiga aad tahay suxufi, aad iyo aad markii sida caadiga la fiiriyo dadka oo saxaafadda ka shaqeeya, yacni xeerarka iyo qaynuunka waddanka u degsan wax badan way ka yaqaaneen. Marka adiga maadaama markii hore tiri suxufi baan ahay, anu hadalkaaga hore tixraacay ayaan su-aashan ku weydiiyey. Laakiin markay xeerka noqoto dee rag iyo dumar way u wada suman yihiin, waana laga wada shaqeeyaa. Ragga keliya kama shaqeeyaan, macal dumarku xataa way ka shaqeeyaan. Xaqna waa u leenahay inaan ku weydiino. Hanala meeraysan, please nooga jawaab.
Wallahi adiga qoslisa, wallahi bilahi aynala meeraysan kalaa. Walaalow, aniga horta siyaasad waxaas maaragtay, anigu waxaan wariye waxaan ka ahaan jiray qaybta fanka, madadaalada, qosolka, farxadda, shaxshaxda, qurxinta, ma fahantay? Laakiinse dhinaca siyaasadda iyo waxaas iyo maxaa la dhahdaa is raggan u deynay, ma garatay? Ragna waa waxaa la odhan jiray ragna waa shax miyahayd, dumarna waa sheeko, mise ragna waa sheeko, dumarna waa shax, adu whatever ay tahayba, ma garatay? Markaa saaxiib, anigu waxaan ku leeyahay arrimahaas rag baa ka shaqeeya, ma garatay? Aniguna dhinacaas madadaalada iyo qosolkan qaabilsanahay, laakiin de raggaygu halkay u shawridaan man anaguna raacaynaa macaaba.
Sida caadiga, si toos ah.
Haa.
Si toos ah, haa. Mataqaana anagu hadda su-aal badan kuma qabno. Hadda intaana reer Somaliland maxay way kasoo xanaaqi doonaan, laakiin anu reer Somaliland waa taageersanahay. Su-aashaana waxa u hordhigay wax kale ma aha, inaan wax badan ogaano baanu rabnaa annaga qudhayeeda, ma fahanta? Laakiin Somaliland waa taageersanahay, qadiyadeeda iyo jiritaankeeda waa wax muqadas ah, waxa mataqaanaa gorgortan geli kara ma aha, waana wadanaa. Weliba anigu khaasatan waa wataa reer Somaliland, waa idin wataa dhammaantiin, waa idin wataa.
Anu by the way Jabuuti baan ku dhashay, ku koray, reer Jabuutina waan ahay, reer Somalilandna waan ahay. Somaliland dhinaca qabiil ahaantan baan maaragtay ka wataaye, inta yare 4.5ka maaragtay laysku qayqaybiyo, dhinaca qabiilkuman ka wataa, laakiin Jabuuti baa ku dhashay, kusoo koray. Marka labadaa wadan baan anigu aada u taageera. Soomaali oo dhanna waan jecelay meel kastoo joogaan. Inantayda yarna daxabad yaroo khallasadaaba dee hadda ag jiifto, gabadh Dhulbahantaa baan dhalay. Dee waa kaas, horaa loo soconaya.
Haddaba saaxiibey, adoo raalli ah, hadalkii waa naga khasaarisay maadaama xagga kusoo kortay. Ma mudnayn inaan ku weydiino wax Somaliland ku saabsan, because waxaa xaq u leedahay inaan Jabuuti kaa wareysan.
Why not? Why not?
Ya Jabuuti fiir, markaagii horeba hadalkaaga dhadhansaday, waxaan ka dhadhansaday inaad dhanka Jabuuti iyo Ciise iyo Samaroon inaad tahay baa dhadhansanaya moogta. Laakiin hadda waa ku fahnay, reer Jabuuti baa tahay, xaggaasa kugu xisaabinayna saacadda laga bilaabo.
Ha ha ha, laakiin dhinaca laantana laygama mare, la soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin fiiri, waxaa noo sheegtay in mataqaanaa aad SSC Khaatumo ee ciyaalkaaga kasoo jeedaan. Ma aaminsan tahay qadiyadda SSC Khaatumo?
SSC Khaatumo aniga caawa dhiiqo walaalo, waxaas waa aniga kugu dhahay siyaasadda rag baa loo daayay.
Ma aha.
Ani madadaaliyo qosolkii fanka iga wareysa.
fiiri, Hanala meereysan, hanala meereysan. Haddaa waxaa tidhi Somaliland waa wadan hadda. Qadiyadda SSC Khaatumo waa ku haynaa, ha, gacan baan kugu haynaa.
SSC Khaatumo maaniga markaa iga baahan yihiin aqoonsi ayagu?
Ma aha.
Waaba dadkaa ay meel maray ee dhistay wadanka, maxaa la dhahdaye maamule.
Sug, ha ka meereysan. Maya, Fiiri, fiiri, ha ka meereysan. Qadiyadda SSC Khaatumo ma believe garaysan tahay? Su-aasha Ama haaba uga jawaabi kartaa ama maya, hanala meeraysan fadlan.
Haa, maya, waan wadanaa. Qof kastaba anu waxaan aaminsanahay fikirkiisa ha lagu tixgeliyo. Wuxuu aaminsan yahay ha wato, ma garatay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Laakiin fiiri, dumaashi midaa kuu sheegayaa. Horta waa waxna mataqaana, waa iska caadi, waa iska baashaalayna. Laakiin fiiri, hadda innaga haddaan Soomaali nahay, maarata, inta hadda way duubanayaan, meelahaas soo dhiganayaan moogta. Laakiin Soomaali markii la yahay
Caawa dhiiqaad gelisay, weligii anigu life kama hadlinba.
Laakiin fiiri, Soomaalida maaragtay waa iska qabaa'il, waana iska gobol gobol moogta, iska goboleysi, laakiin dhammaan Soomaalidu waa siman yihiin, waa mid.
May, Soomaali wallaahi, Soomaali oo dhan anu waan jeclahay, because eeg, waa in la kala saaro siyaasadda iyo sinjiga, ma garatay? Sinjigeenu waa Soomaali. Siyaasad baa lagu kala duwanaan karaa, qabaa'il baa lagu kala duwanaan karaa. Qabiilkan waxaa loogu talagalay in laysku barto, litacaarafu, soo maaha? Inaad nacdid maaha, inaad qof maanta xiqdi. Anu maanta qof aan qabiilkiisa u nacba wallaahi ma jiro, because I love everyone. Qofkii ku xumeeyon baa la nacaa, laakiin qof kasta, maaragtay, qofkaas ciddaasu ka dhashay dee Ilaahay baa ka dhaliyey.
Sax waay.
Ma nici kartid.
Aad iyo aad, ma nici kartaa. Cadnaan, soo dhow.
Liin baa ku sugaysa, waa ka imka Hargeysan u socda, waxaa laga soo qoraa Filsan, liin baa ku sugaysa.
May, liinta ma taqaanaa? Liinta liin dhanaanta ha lagaa bedelo, liin balbeelmaha loogu bedelo gabadha.
Haa.
Waxaa codsanayaa
Aniga liina layma siinayo welibana. Imika waxaan ku iri hadda anaga cidda villada waa anaga, ma garatay? G36 marka liina layma siinayo. Waxaa xil baaban usoo raadsanaya Somaliland, waan usoo socda.
Laakiin waxaan kuu ballan qaadaynaa in aan liin dhanaan lagu siinayn. Haddii liin lagu siinayo, liin macaan baa lagu siinayaa sida caadiga ah.
Bes, waa sax.
Marka waxa waaye, Filsan, waa mahadsan tahay sida quruxda badan mataqaanaa.
Waad mahadsantahay walaalo macaan, barasho wanaagsan. Hablaha kalena waan salaamayaa.
Waa soo follow gareeyey, lejamad baa tahay. Wixii kaftana dee waa kaftan.
Maya, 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 waan isla soconaynaa, waan isla soconaynaa walaalkayo, waan isla soconaynaa.
Aad iyo aad, sharaf iyo karaama. Marna dee dumaashaday baa tahay.
Cadnaana waan ku salaamay walaalo.
Anoo yar baan ku daawan jiray, Filsanay, anoo yar.
Walaal, ina yar baan haya caabeynin de, maxaa dhacay? Halow.
Haye, haye.
Gabadhaa yare waxaan ahay shidane, maxaa kugu dhacay saaxiib? Tuushka ha cararin de.
Kugu qaatay.
Marka waan idin salaamayaa insha Allah. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonimo. De waa kaas, adiga istaahilna waxaan idin leeyahay noolaada, jiroo jooga. Ilaahay qoyskiin iyo reerkiina ha barakeeyo, kuwii farxad ku wada waara Allaha idinka dhigo. Waxaan ku leeyahay de madaxiina kor.
Last question.
Haye.
Aad nagaga tegeyso.
Haye.
Dadka Soomaaliyeed maxaa waaye, haddii laba qof laysku arko, maxaa mucaarad loogu noqdaa?
Walaalo, dadkeen waxa weeyaan dad dhibaatooyin iyo dagaalo iyo buuq iyo isjiijiidasho kusoo koray iyo qarax iyo carar iyo kala luma kala orda. Marka farxad iyo jacayl lama ogola, buuq iyo dagaal iyo is-eryad. Xitaa labada qof isqabaa, ma aragtay? Rashka labada qof ee walaala isqabaa ayaa maaragtay, haddaad ninkii koolkoolisid maanta o dhan macaanka ka badisid, xanaaqaya, odhanaya waa maxay, she's too sweet, I need in dagaal dagaal iyo dhanaan yar lagu daro. Marka ummad dagaal iyo qab iyo qarax iyo rafaad iyo buuq iyo maxaa la idhaha qax kusoo koray baynu nahay. Soo farxad iyo jacaylka iyo romantic waxaa maba qiimeyn karnaba, maba qaadi karnaba, maskaxdeenu ma qaadi karto. Soo taasaa keenays ayay la tahay aniga.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay, si qurux badan baa noogu jawaabtay. Thank you, Filsan. Kaaga mahad celinayna sida quruxda badan aa nagu soo booqatay.
Landheer waa ku salaam, Landheer waa ku salaam, Rashko.
Walaal.
Wasiir bin wasiir, soo dhow. Nabadoone, soo dhow. Cadnaan, haye.
Landheer, waxaan isiri odayga, waxaan isiri xalfadii seediyaashii uu qabanqaabinaya, waan isiri xalfadii Hirshabelle odayga qabanqaabin ku jiraa, waan isiri.
May, Hirshabelle waa u hambalyeynaynaa, waxaan leenahay hirka hore u socda.
Aad iyo Aad iyo aad. Maya, maya, waa safiir fiican baa nagu matelay. Waxaa nagu matelay aka Jabra, boqorkii baa nagu matelay, xaashaa lilah. Waxaan dhahaynaa Hirshabelle ha guulaysato si toosa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyo reerkeedaba, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Ii wara Landheer, ii wara, maxaa cusub? Waa ujeeday Filsan baa ujeedaa.
Haa, Filsan mar dhow wareysi bay naga qaadi doontaa sida caadiga ah.
Maasha Allah, adigii dimaashi iskaliga ah.
Ya may annaga dhan.
Hadda retire baan noqdee. Beri baan dadka maaragtay caanka intaan raadiyo fanaaniintii waxaasan wareysi kaalay wareysida ka qaaday baan odhan jiray. Hadda hooyo Soomaaliyeed.
Haddaanan khaldanayn, long time ay u kaa dambeysay. Qoftii miyaa sheekooyinka dadka, sheekooyinka dhacdooyinka ka wareysan jirtayo inaad tahan jeclahay, haddaanan khaldanayn?
Sheekooyinkee?
Gabar baa jirtay oo ma aqaan, Filsan, ayadana u qornaan jirto sheekooyinka dhacdooyinka dhaco.
Aniga ciyaalkii horan ahay walaalo, waxaa tuwani waxaan caan ahaan jiray. Imika hadda dadka imika ma yaqaanaan. TikTokna berigaa mu jirin, Facebookan caan ka ahaan jiray iyo Universal TV 2015 16, xilligaasuu calankaygu babanaya aniga, ma garat?
Oo hadda calanka yaa camal hoos u dhigay calanka waa inaan soo celiyaa.
Hadda dee Hooyo Soomaaliyeed baan noqday, no, markaan guursaday baan ka baxay wixii, waa kaas dee sheekadu saasay ku dambeysay.
Maasha Allah, maya maya, guriga iyo reerkana saa ugu dhagnow.
Maya, guriga iyo reer iyo waxaas waxaan ku yaa.
Calanka hadduu la taga calan kalaan taagayna Si toose calan kalaan taagayna.
Iminka waxaan rabaa inaan wariyanimadii ku soo laabtay, bal iga warhaya insha Allah.
Rashka ka bilaab wareysiga, rashka ka bilaab.
Rashka iyo Istaahil baan waraysi caalamiya aan ballansanayaa hadda.
Ha, kadibna aniga iyo Nugaal nagu xiji.
Igu hale waxaas waa shaqadayda.
Si toos.
Waa wasiir, waa ku salaamay inaad
Nugaal waa kaa qaaday inaad arseeta boqortooy.
Fiican inaad fiican see tahay?
Inaad qaali sharaf iyo karaama, aad baan ku salaamaya, soo dhowow. Waxaan halkan caawa aan marti u nahay Geedkii weynaa, Beeldaajiyi weynaa, Beeldaaji, Beeldaaji, warka keen, maxaa cusub haddaba?
Sidoo kale.
Isweynay, maxaa si ka dambeeyey?
Baldaajiya waxaan arkaya xataa qolo mataqaana nasabnimadiisa ku xadgudbayso, nin la yaqaano meeshu kasoo jeediyey, firkiisa iyo faraciisa la leeyahay ma aha reerka alla, dadkii maxay waasheen.
Shurunshuur lama jawaabo. Wiilka laandheerahaas ma qarinaya, xaashaa lilah. Mideeda kale, hadda gabadhan hoosaan taagnaayo, Filsan, waa mataqaanaa, waxyaabo badan bay ka sheekeynaysay. Anugu qodob baa ka mid ahay aan aad ula yaabo, cajiib. Horta ma ogtihiin Soomaali wixii qurux badan iyo wixii wanaagsanba inay dhibaan? Soomaali waa ka xunaa la yidhaahdaa. Kii gaaro wata waa ka xun yihiin, kan fiyuuska haysta waa ka xun yihiin, kan guursada waa ka xun yihiin. Dee hadhowna waxaa imaanaysa in qabiilka lagaa saaro, in reerka lagaa saaro. War aabbaha baa lagu inkirsiinayaa si toosa, aabbaha baa inta lagaa leexiyo baa aabba kale lagu celinaya. 40 jir nool oo TikTok jooga oo jaamicii wax bartay baa aabbihii hooyadii laga leexiyey oo la yiri raxaweyn baa ta. Bal ka warrama.
Wasiiro, may maqashaa?
Inaad si fiican.
Hadda anigu Dalmar si fiican baan u aqaanaa, ma garanta, kuwa ila dhashaysaan u aqaanaa. Marka haddaan aqoon lahayn waxbayba ahaan lahayd, laakiin qof aad taqaanid meeshuu kasoo jeediyey, meeshuu ka yimid iyo dadkii dhalayba, in aad dadka halkaa lasoo fadhiistaan nasabiyadan ka saarayna, walaahi waa wax waali ah. Nasabiyada haddii saa looga bixi karana dad horaa ka bixi lahaa, ma garanta.
Waxbaa idinkaga sheekeynayaa. Beriya waxaa dhacay beri xasarad ay jirtay, waa xasuustaana umalaynayaa berigii xasaradda ay jirtay oo fuustada beenta lasoo dilindiliyo baa anigu ninaan sal iyo baar u aqaan oo aan hal magaalo ku dhalanay oo aan hal magaalo isla soo marnay, hadda waa from all the way Muqdisho to Kismaayo.
Hoostada ekba.
Oo aan hadda hal magaalo wada degannahay oo aan reerka aqaan baan waxaan ka dhaadhicin waaye majeerteen kale baan waxaan ka dhaadhicin waaye allow niyow, dadku kaalay, dadku maan yaraa waraa. Ilaan waxaa ogaaday dadka TikTok jooga dad waxaa jira maan yaroo maskax yaroo, haddii la yiraahdo wii, haddii la yiraahdo flash bay u baahan yihiin, maskaxda waa isflashaysaa, waxba lagama dhaadhicin karo. Markaasaa waxaa dhacay hooshii aan ku jirno baa mataqaanaa dad baa kaftan wax igu soo qoray luuqa. Markaasaa waxaa la yiri, niyow adigu xataa wasiirow laba suul baa leedahay oo murursadaa tahay, waa lagu soo ogaaday.
Walaalo, waan idinka sii degayaa insha Allah, waxbaan yaro sameynayaa. Habeen wanaagsan dhammaantiin baan salaamayaa.
Rashkow.
Rashka, thank you so much walaalo, soo qaaditaankaadi soo qaaday walaalo.
Rashkow, farahaaga saar farahaaga saar sheegay,
Haye haye, sharaf iyo karaamo guuleysanaya.
Maxaa wasiir iyo Cadnaan iyo Nugaal iyo dhammaan waa idin wada salaamaya walaalo.
Salaamayna abaaye macaan.
Haye walaal macaan, thank you.
Filsan, Filsan.
Haye walaal, hi hi.
Intaada bixin, soo Filsan Axmed Mataan soo maa?
Filsan Axmed Cabdilaahi.
Oo Cabdilaahi, okay, sorry, haye. Mid kale
Haye walaal macaan, thank you, bye.
Bye.
Bye bye.
Kaalay Rashkow, anugu hadda waxaan ogolahay haddii la qaadan karo ID-ga ID-ga liiba.
Waa islaamay. Abaar baan mudkeeda. Rashka, waa ku salaamay adiga asxaabtaada.
Waa kaa qaadaa nabadoone, soo dhawow.
Ii waran, maxaa haysaa?
Wallahi maasha Allah, jawiidkan.
Inta wasiirka ahayo waxaan arkaa. Wasiirka waxaan bartay waagii Rash lagu dheganaa AG.
Isagoo qaylinaya in adeerkay, in adeerkay. Dee marmar waa la isqabsadaa, wasiir. Meesha TikTok baa la yidhaahdaa.
No, waa ku salaamay.
Nabadoonow, anigu hadda haddii ID-ga la ii bedeli karo, khadaadicin la ii dhiibi karo, diyaaraan ah.
Wasiir, nabadoonka ku degana.
Wallaahi billahi tala fiiri, sinjigu waa muguuraan baa la yidhi. Hadda wiilka laandheero ma jeerteen oo Cali Jibrail caawa iyo berri, war caawa kaale ma jeerteen igala dhaxbaxa. Caawa haddii ID-ga la ii bedelo, wax la ii ogol yahay.
Waan ku salaamay.
Hadda saa kuma tegaya, ha la ii bedelo.
Reer may maqlaysaa?
See tahay?
Wasiir, ina adeer may maqlaysaa nabadoonow?
Maasha Allah, inaad soo
Ha la ii soo raadiyey reer booska.
Haa, Nugaal, Nugaal, inaadeer waa ku salaamay.
Laysma salaamaya miyaa ina adeer? Salaanta maree baryeynaysaa?
Inaadeer waa ku salaamay.
Salaam.
Nugaal, gabadha quruxda badnayd, in adeertay, aad baan kuu salaamay, inaadeer.
Kale ina adeer waa kala kaa kaftamaya, soo dhawow.
Rashka.
Haa bay soo dhowow.
Waan dhowahay. Waxaa rabay inaan ku weydiiyo istaahil hotel ay raadsanaysay, maxaa helay?
Waxaasa helay.
Dhaqan xumada fiiri, bal hadda waxa idiin sheegayna fiiri, dhaqan xumada fiiri. War annagii baa yaab aragnay. Bal hadda gabadhaa weyn oo quruxda iyo joogii jamaalka loo aqliga garaadka Ilaahay siiyey la soo fariisanaysa nin xaaskiisa ka warxaan warniyo adduun qaawana ordaya.
May, hala yaabin, hala yaabin, hala yaabin. Waxba waa ka dhex guuxaysa su-aashaasi. Weligaa su-aalaha lalama yaabo. Gabadha daaya.
Dadka qaar waxay kuu tilmaamayaan, mataqaanaa, waxyaabaha oo mataqaanaa amba dee shaqadooda ahayn bay kuu tilmaamayaan. Waxaa waa inaad samaysaa adu ya waa qalad.
May, waxaa laga yaabaa Afrika inay joogto gabadhaasi. In adeer Adnaan miyaa horta? Adnaanay, adigoo guri degan magaalada aad degan tahay Yurub waa haddana xaaskaaga barbarukaadi.
War waa Nugaal weeye, Nugaal weeye. Cadnaan nin weeye, waraa suldaan.
Nin baa qofkii hadlay muxuu ahaa marka?
Cadnaan waa wiil weeye, waa nin weeye. Waa Nugaal weeye.
Qofka nin baa qofka hadlay mise gabar bay ahayd?
May, Nugaal bay hadlaysa, Nugaal.
Odogu ma gabadhii wiilkii uu isku khalday.
Oday waa haskaday adeer, ookiyaalihii soo qaada, suldaan.
Maya, qofkii lahaa maxay hotel bay raadinaysa waa ayo soo dumar ma?
Nabadoone.
Waa la
Nabadoone, ma wiilkii iyo gabadhii waa isku khalday?
Maya, codka un baan dhegeystay, telefoonka iga fog.
Haa.
Eeg, qofku isagoo guri degan Yurub baa habeen habeen ama asbuuc way kiraysanaysaa hotel, soo ma ogid? Hotel matala cuntada buffet tahay, cuntada lasoo diyaarinayo, haddii la doono lagugu keenayo qolkaaga, suuligaaga gudaha kugu yaal. Marka bahasha fahan, hotel haddii raadinaysa dee iyadii ninkeeda raadinaya aad iyo aad.
Yaa raadinaya hotelka?
Waxaan mooday inay tiri istaahil baa hotel raadinaysa. Qofka su-aasha
Maya. Maya, adiga xataa ka dhac, xaggee aadi? Soo laabo.
Maya.
Gaari dheer ayaa raacday.
Su-aasha lagu weydiiyey baan sidaa mooday, ifaan rashko.
May, su-aasha ani ma la weydiine. Qofta tuuriyay waday reer Qardhood bay ahayd, wayna tuuriyeynaysa kalaan dheer.
Dhagax bay soo turtay miyaa?
Dhagax bay wadatay, dhagax bay wadatay. Marka waa ku fahnay, anna waa ku fahnay, waa iska tuurnay. Waa ka
Haa, qofku waa qof la tuuray miyaa? Okay.
Habeen dhaweyd, nabadoone, habeen dhaweyd waxaa noo joogtay qof baan soo qabanay. Waxay tiri hala idaayo oogadaasa joogaya, kommentiyada idii akrinaya. Bal edebdaradaa ka waran, edebdaradaa fasax miya?
Haye.
Adeegeeda kommentiyadii bay hoos nooga akrinaysay, dushana way noo saarneed. Saa waa fahmay marka.
Oo shaqada ayaa u diray, shaqada ayaa u diray.
Waxaan ku yidhi oo adiga dusha waaba saaran tahay, maba hadlaysay, maxaa ka qabanaysaa? Waa ku yidhi. Si tiri maya, anugu kommentiyada idii akrinaya. Saanen ma kommentiyada noo akrinaysa? Orod hoos aad baan idhi, hoos nooga soo akri. Haa, meesha kommentiga lagu qoro.
War annagii ayaa arag.
Marka dadka gabdhaha qaar waa funny, gabdhaha qaar funny waaye, ma garateen? Marka waa iska faduul badan yihiin, waa iska faduul badan yihiin.
Niyo Rashka, mid baan ku sheegaya. Niyo, horta meeshaani TikTok baa la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Waa aaladaha social mediaha, si fiican ii dhegeyso, waa aaladaha aaladda ugu waalan wey. Waa la isku waalaa, waana lagu waashaa. Marna adaa wax waali kara, marna adaa lagugu waali karaa. Niyahow, aniga ahaan taladeedu waxay tahay, niyahow, Soomaali in la waalay ku fiican yihiin. Weligaa Soomaali wanaag haga sheekeen, wax saxna haga sheekeen. Niyo baashaa meeshaa ka haysaan ka haya. Maalintaa rabtaa mawduuca rabtaan Soomaali waa loo, haddaa rabto Soomaali ka rays wey, maalintaa rabtid mawduuc cusub u daar.
Aakhirka haddii kale kaamirooyinka aday kugu soo laabanayaan, adaana la isku dayayaa in kaba laguu geliyo, kaba kaa weyn laguu geliyo, lagu waalo, meel kale laguu jeediyo. So intaan lagu waalin baa dadka la waalaa. Bal hadda fiiriya, qof weyn oo intuu live soo koray, wallahi waa qosle, Ilahi baa ku dhaartay, live soo koray ku yidhi halkaan aan kuu saarnaanaya dhakadaan hoos baan qoraalkaaga akhrinayaa. Okay, qofka markuu qoraalka akhriyo miyuu idiin sheegayaa hebel baa waxaan soo qoray, wasiir baa waxaan soo qoray, nabadoon baa waxaan soo qoray, miyuu idin dhahayaa?
Waa tan la yaabay soo maa?
Hadda fiiri, waa waalidaa kuu sheegaya.
anaa Raadsaday oo waxaa idhi, anaa waxaan ku dhahay, waxaan ku yidhi, adiga kor baa saaran tahay, maba hadlayside, maxaa ka qabanaysaa? Waan kuri meesha seeteen maya, anuu commentiyada hoos baa rabaa inaa inii akhriyo. Saan iri commentiyada hoos baa laga akhriyay, hoos aad baa ku dhahay moogta.
Adkaat fogaat.
Ha, marka dadkan weliba waxa saa samaynaya waa iska gabdho yaryar moogta, xoogaa wayna iska xishoonayaan moogta. Hadalna waxay kaaga bilaabayaan asalaamu calaykumna, waxay kaaga dhigayaan istaahil bay asalaamu calaykum kaaga dhigayaan xaajiyadaadi, waa yaabaysaa moogta.
Hadda waxaan arkayaa qoraalada ugu badan oo hoos waxaa weeye aan la yaabanahay. Niyo kaale, adigu ma xabsigii baa noqotay, ma sharci yaqaankii baa noqotay, gabadhii ma xabsi baa kuu furan, gabadhii xagee buu geey, weydiiye. Hadda qoraalka halkan kusoo dhacay luuq xataa lagu soo qoray, wasiiro bal weydii. War annagii baa yaab.